بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadayaal, mar labaad iyo kulankii Jimcaha ee aanu isku wareysanaynay su-aalaha ay isla dhex marayaan dadka aada ula falgalay barnaamijka dacwada ay Asaadicuuna Bilxaqi soo bandhigeen. Dhowr su-aalo ayaanu ka soo jawaabnay, annagoo hadafkeennu ahaa dadkeenaan siino caddaymo waafi ah iyo jawaabo shaafi ah ee khuseeya waxyaalaha iyaga macnaha laab xogay ee is yiraahdeen wax ka ogaada ee jamaacadan iyo mabaadi'da ay tilmaamayso, iyadoo runtii mabaadi'dii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebigeeni sala Allahu calay wasalam ku soo aroortay, iyadoo ah runtii yani mabaadi'dii diinta Allah subxaana wa tacaala u soo dejiyey ambiyada Ilaahay oo dhanba ilaa Nabigeeni Maxamed sala Allahu alay wasalam diinta ila soo dejiyey ah. Mabaadi'daas ayay Jamaacad Saadicuun Bilxaqi soo bandhigtay, waxayna waajib inuu waajib ku tahay u aragtaa dadka inay ka dhaadhiciso oo fahmiso, maadaama aan soo gaarnay marxaladii Nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam: bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Marka mar labaad waxaan leeyahay walaalahay dakaatirada Doctor Cabdullaahi, Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, alustaad Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowaada. Waa su-aalihii aanu ka jawaabi jirnay. Caawa su-aashaan rabo inaan soo bandhigo waxa weeye, waxaa ka mid a arrimaha waaweyn ee Jamaacad Saadicuuna Bilxaq ay ka hadleen marka ay tilmaamayeen ahmiyadda ah ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Waxay xuseen mowduuc aad dadku wax badanaysan ogeyn oo ah alwalaa walbaraa. Mowduucaas alwalaa walbaraa ayaa dadku su-aal iska weydiiyeen, oo haddaan af Soomaaliyeyno macnaha mowduucii qeexayay yaa gacal iyo gargaaro ku ah oo aada hiil iyo hoo wadaagtaan, yaa nasteex ku ahdo nacab aan ku ahayn oon colaad idinka dhexayn. Mowduucii tilmaamayey ayay dadku su-aal ka keeneen oo leeyihiin: mowduucaasi maxaa loola jeedaa? Maxaa mowduucaasi alwalaa walbaraa aada caqiidada usoo dhex dhigteen? Caqiidada miyuu shaqo ku leeyahay? Arrimahaas baa dadku isweydiinayaan. Marka waxaan jeclaa marka dadkeena si fiican ugu faaqidno xaqiiqada alwalaa walbaraa, yacni yaa gacal ku ah, yaad ka beri noqotaa oo aad macnaha gaar uga istaagto oo aan gacal iyo nasteex midna ku ahayn. Waxaan jeclahay inuu noo dahfuro Doctor Cusmaan Cabdulrable qadiyadaas iyada oo su-aalaha ay ka yimaadeen. Fadal, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeeya, horta sideedaba qadiyadan alwalaa walbaraa oo ah yaa kuugu leh inaad weli ka dhigato, gacal ka dhigato, xigaalo ka dhigato, aada jeclaato, u hiiliso, u xamaasooto, wanaaggiisa aada jeclaato, xumadiisa aad ka xanuunsato, oo hiil iyo hooba inaad la garab istaagnaato, yaa kugu leh? Yaadse cadow ka dhiganaysaa oo aad ka beri noqonaysaa oo aad u arkaysaa in waxyaalihii asaasiga ku ahaa qof duulaan ku ah oo raba inuu ku dhibaateeyo dhinac kastaba? Arrintaasi oo caqiidada Islaamka magaca loo yaqaano ay tahay alwalaa walbaraa waxay ka mid tahay waxyaalihii gaalada Islaamka cadowga u ah ay xoog ku bixiyeen sidii muslimiinta loogala dagaalami lahaa. Sababta ku keentayna waxa weeye, waxay ogaadeen gaaladii inta ay rumaysan yihiin dadka muslimiinta ah alwalaa walbaraa caqiidada ah in aysan marna meelay ka soo galaan aysan heli karin. Arrintaa waxay ku noqotay teed wax alla wixii shirqool ahoy muslimiinta la damacsanaayeen dhinac kastaba ka hor istaagay, oo sina ay usoo geli waayeen inta muslimiinta ay rumaysan yihiin qadiyadda arrinta ah alwalaa walbaraa in aysan marna duleel ay ka soo galaan aysan helaynin. Saa darteeda waa hore iyo maanta aan joognaba waxay xoog juhdi badan ugu bixiyeen in laga daciifiyo dadka muslimiinta quluubtooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda qadiyadaas ee ku saabsan alwalaa walbaraa. Marka haddaba waxaan u baahannahay marka ugu horeysaba, bal horta maxaa loola jeedaa alwalaa walbaraa? Waxa ay gaalada saas muslimiinta ugula dagaalamayaan oo duulaan dhinac kastaba oo ayna hab kasta u adeegsadeen ah, muslimiinta agtoodana Ka ah wax caqiidadooda iyo diintooda asaasiyaadkeeda taabana ka ah, maxaa loola jeedaa? Meelaha mugdiga weyn uu galay oo aad mooddo dad badan inaysan oo ajyaashii dambe oo muslimiinta ahaa aysan fahmin, bal inaan xoogaa nal ku daarno ayaan u baahanay. Horta dee marka ugu horeyso luqa ahaan walaa waxa weeye, sida haddaba Ustaad Yuusuf uu sheegayey, waa qofka aad jeceshahay oo qadarin iyo karaamayn kaa mudan, oo weliba aad dareemayso inuu kuugu leeyahay inaad u gargaarto, inaad u hiiliso, inaad u xamaasooto kaa mudan ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaas weli buu kuu yahay. Oo dhinac kale markii laga fiiriyana, qofka aad ka filayso hiil iyo hooba inuu ku garab istaagnaado, sida adigaba aad maaragtay diyaar ugu tahay hiil iyo hooba qofka inaad la garab istaagto, asigana sidoo kalenta kula garab istaagan. Maga waa saas weeye. Haddaba markaan u soo noqono xagga diinta Islaamka, arrintaa meesha ay ka joogto iyo macnaha ay ku leedahay diinta agteeda waxa weeye in qofka muslimka ah ama qofka mu'minka ah dadka walaalihiis ahoo mu'miniinta ah oo diintiisa la haysta ayaa waxay ku leeyihiin inuu u hiiliyo, inuu u gargaaro, inuu jeclaado, inuu qadariyo, uu karaameeyo, agtiisa qalbigiisa inay boos weyn ku leeyihiin, dhibkooda inuu maaragtay ka xanuunsado, dheeftooda inuu ku farxo, inuu hiil iyo hooba uu la dhinac istaagnaado dadka mu'miniinta. Baraaga marka oo beri laga noqonaana waa maxay? Qof kasta oo diintaas dadka mu'miniinta ay ku walaaloobeen oo agtooda qiimaha kale, qof kasta oo neceb, la dagaalamaya, diidan, aan rumaysnayn, inuu dhibaateeyana maaragtay raba, in qofkaas uu naco qofka mu'minka ah, uu cadow u qaato oo uusan marne qof uu xigaala ka dhigta uusan noqon, iyo qof haba yaraatee maaragtay maxaan ku idhahdaa uu ama u xamaasoodo ama u hiiliyo qowl iyo ficil iyo niyaba. Qof muslim ah uma banaana qof gaal ah in uu ugu hiiliyo qowl ama ficil ama xataa qalbiga uu ka jeclaado oo qof maaragtay maxaan ku idhaahdaa maxabadiisa leh ama qadarin iyo ka mutaysan ixtiraam.
Waa gartay. Taa macnaha waxaad noo qeexday walaagu inuu yahay marka gacal iyo macnaha sida carabigu almawadda iyo maxaan ku rahdaa iyo munaasara, isu gargaarid inuu yahay. Marka baraag inuu yahay intaa ninka ka soo horjeedo qaadan gacalna idinka dhexayn, isu gargaarid isu kaalmays idinka dhexayn. Idan marka taasi waa qeexitaankeedii qadiyaddaas. Marka iyada waxaan rabaa marka sidee caqiidada uga mid tahay marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay Doctor Cudaan u soo sheegay, runtii alwalaa walbaraa waa asli min usuul alcaqiida. Diinta Ilaahay subxaana wa tacala uu noo soo dejiyey horta waxaa loogu talagalay dadka inay kala socdo. Bani aadamka ma taqaannaa waxaa weeye inaysan macnaha waxaa weeye hal tub wada qaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu noo sheegay kitaabkiisa, ma arta dad Ilaahay macnaha rumeeyey oo Ilaahay uu ku tilmaamay macnaha ahluliimaan iyo dad Ilaahay macnaha ku gaaloobay. Sidaa daraaddeed yani haddii aan la helin macnaha tamayuskaas iyo macnaha kala socnaantaas, macnaha caqiidadii macnaha alwalaa walbaraa waa maqan tahay. Ilahayna wuxuu leeyay kitaabkiisa: faman yakfur biالtaaguuti wayumin billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Macnaheedu waxaa weeye qofkii inuu macnaha yani taaguutka inuu ku kufriyaayo waa inuu ka beri noqdo wey, waa inuusan macnaha baatilka inuusan jeclaanin wey, waa inuu macnaha waxaa weeye uu maarata yani xataa hadduu yahay macnaha aabba ama macnaha waxaa weeye ama wiil, laakiin uusan tubtaa Ilaahay subxaana wa tacala uusan qaadin, waxaa laga rabaa inuu macnaha ka beri noqdo markuu u caddeeya xaqii kadib, siduu Nabiyullaahi Ibraahim uu sameeyey.
Marka horta aayadda macnaha waman yakfur biالtaaguuti wayu'min billaahi waa kalimatu laa ilaha ila Allah. Marka aayaddaas marka macnaha laa ilaha ila allahooda yani yaad rabtaa macnaha siday walaa walbaraa u tahay macnaha.
Ha, maxaa yeelay manaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hormariyey in macnaha baataaguutka in lagu kufriyo. Macnihii iimaan maba imaanaya haddaan lagu kufrin macnaha baataaguutka.
Laga beri noqon.
Ilahay macnaha
Haddaan laga beri noqon.
Macnaha may, waxaan ka wadaa faman yakfur bitaaguuti macnaheedu waxaa weeye in taaguutkii macnaha lagu kufriyo. Maxay ku kufrinta? In macnaha laga beri noqdo wey, oo macnihii baraa'adii halkaas ka imaanaysa. Wayumin billaahina waxaa weeye mataqaana waa alwalaa, Yani inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna, saasuu ilahay. Macnaha walaaga marka waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala in macnaha waxaa weye uu yahay maarata naasirka anagi, inuu yahay mataqaanaa midkii waxaa weeye noo gargaarayay, inuu yahay kii macnaha aan jeclaanaynay. Sidaasaana macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabaa. Marka sidaas daraaddeed haddii macnaha la waayo macnahaas, waxaa weye waxaa maqanba caqiidadii macnaha asalkeedii, usuushii ay ku istaagneyd baa maqan. Sidoo kale yani macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamay qofka haddii uusan aan laga helin yani macnaha qadiyat alwalaa walbaraa inuu macnaha shartuliimaan bu uu maqan yahayba, iimaankii oo dhan baa macnaha maqan. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy wamaa unzila ilayhim itakhaduhum awliya. Hadday Ilaahay iyo nebigiisa ay rumayn lahaayeen iyo wax lagu soo dejiyey, kama ay dhigteen owliya kuwa macnaha baatilka oo tawaaqiida ah. Walaakina kathiira minhum faasiquun, Ilahay saasuu leeyahy, laakiin dadka badankooda daacadii Ilahay bay ka baxeen. Marka taa maxayna tilmaamaysaa? Haddii la waayo macnaha alwalaa albaraa, iimaankii baa macnaha la waayo way soo saas maha. Midda saddexaad uu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu noogu sheegay, yani waxaa weeye alwalaa walbaraa waxay macnaha tilmaamaysaa in uu qofka macnaha walaayada Ilaahay, nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay inuu helayo markii uu mataqaanaa uu walaa walbaraa uu macnaha xaqiijiyo. Oo Ilaahay subxaana watacaala aayadda aan sheegnaaba macnaha tilmaamayso: inamaa waliyukum allahu warasuulu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaata wayu'tuuna zakata wahum raakicuun. Yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: inamaa waliyukum allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa macnaha owliyadiina ah oo kuwa macnaha mataqaana idin gargaaraya. Marka haddii macnaha qofka uusan saas uusan oola imaan oo waxaa weeye tamayuskii la rabay uusan dhicin, macnaheedu waxaa weeye walaayada Ilaahay oo macnaha gargaarka Ilaahay iyo nasrigiisi la heli mahayo. Maxaa yeeley macnaha bitaxqiiqi macnaha masala alwalaa walbaraa tunaal walaayatullah, saasay culimada yarahdeen. Midda afraad oo iyadana macnaha muhimka waxaa weeye, nabiga alayhi salatu slam loo sheegay awthaqu cura aliimaan waxaa weeye alwalaa walbaraa. Yani macnaha iimaanka midka ugu xooga badan waxaa weeye qofka inuu macnaha maarata Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii wax u necbo, Ilaahay dartiis inuu wax u xiriiriyo, Ilaahay dartiisa inuu mataqaanaa maarata wax ula celoobo. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiid buu ku leeyay saas: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbuqdu fi llah. Marka qofka markaad nacayso, macnaha lidaati uma nacayside, ficilka isaga uu la yimid oo kufriga ayaad ku nacaysaa. Laakiin haddii uu kufrigaas intuu ka tago uu waxaa weye daa'irada iimaanka uu soo galay, waa walaalka. Yani waxay ka mid tahay diinta Islaamka, yani cadamada ay leedahay. Qofkii shalay kula dagaalamaya maanta macnaha waa walaalka, sababto ah markii hore isaga macnaha maarata daatadiisa ma aadan necbayn, ee falka uu sameynay oo kufriga ayaad necbayd. Markuu macnaha Ilaahay subxaana watacala uu ku galadisay daayadii, wuxuu noqday macnaha walaalka. Marka runtii macnaha arrimahaas oo dhan baa macnaha ay xumbaarsan tahay yani qadiyat alwalaa walbara inay tahay asli min usuul caqiida. Qofkii laga waayana haddii macnaha waxaa weye daa'iradii kuma jiro way. Ilahi subxaana watacaala baan kitaabkiisa noogu sheegay, waxa annaga aan macnaha hadda fadwoonayna ma aha.
Macnaha maadaama oo sida Doctor Cusmaan u tilmaamay ay tahay walaa bimacnaa almaxabati walmawadda, jacayl iyo mutaabaca, jacayl iyo maxaan ku rahdaa iyo raacitaan ay tahay.
Walmutaabaca.
Haddee tawxiidka wey macnaha tawxiidka waa in Ilaahay aan jeclaana, an nacbud Allaha an nuxibahu, macnaha addoonnimo jacayl ku laran yahay wey macnaha, ama asalba uu yahay baa Ilahay addoon loogu ahaa. Muxuu ahaa markii Ilaahay la jeclaadane oo addoon saa loogu noqdane, cid kastoo Ilahay inay la tartamta rabto ama la soo gar istaagto, macnaha in laga beri noqdo ama in gaar looga baxo gaar loo istaago. Bihada marka way muuqataa marka alwalaa walbaraa inay tahayba xaqiiqatu la nafs, yani caynu tawxiid waa macnaha.
Waa sax. Waxaan ku daraa, doctor, waxaa weeye qofku markuu uu xaqiijiyo macnaha alwalaa walbaraa, waxa uu helayo oo Ilahay xagtiisa uu ka helayo waxaa weeyaan in uu macnaha iimaankii uu macaansado, dhadhansado. Macnahaas waa macna aada u weyn. Yani qofku inuu laa ilaha illa yaraado ama mataqaana Maxamed rasuul, laakiin uusan macnaha waxaa weeye helin yani iimaan qalbi ah, xalaawo qalbi ah, waxay tilmaamaysaa lam yuxaqiq bacd alwalaa walbaraa. Nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo macnahaas noo cadayna wuxuu yihi: halaathun man kuna fiihi, waa xadiid saxiixa, halaathun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Xalaawada hadda la sheegay marka macaanka la sheegay waa macna macnawi ah, xisi ma aha. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaha, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwahuma, wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqda fi nnaar, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam.
ilayh Jazaaka Allahu khayran. Macnaha Ilaahay inaad jeclaato weeye. Waxaad jeclaanaysana maadaamaad keliga addoon u tahay, isaga dartii u jeclaato.
Waxa aad garabsanaysana maadaama asaga dan u tahay, isaga dartii wuxuu garab ka dhigay garab ka dhigata, macnaha waxaad la collaytamaysa oo nacaysane in isaga dartii inaa u nacdo. Waa xaqiiqadii tawxiidka oo biyo kama dhicmaanka. Jazaaka Allahu khayran. Waa qadiya aad iyo aad asaasi ficlan, macnaha arrintaas iyada way muuqato marka inay mudan tahay in aad looga hadlo. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama aan soo aragnay ama ay caddahay in alwalaa walbaraa ay tahay mawadda, jacayl alla la jeclaado, loo gargaaro, la raaco tawjiihaadkiisa iyo tawsiyaadkiisa la raaco, maadaama ay soo caddaatay sida ustaadku uu ka soo hadlay Cabdirashiid inay tahay alwalaa walbaraa wajhi ama siiqa likalimati tawxiid, litawxiid, inay tahay siiqa, siyaq badan ama yacni qaab suureyn fara badan oo Qur'aanku uga hadlay tawxiidka diinta Islaamka asaas u ah, siiqooyinka uga hadlay ay ka mid tahay alwalaa walbaraa. Waxaan ku darayaa haddii alla yidhaahdo, ijtimaaca islaamkan Allah soo dejiyey, Qur'aanka ayaa kitaabkiisii ah, rasuulka ayuu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u yimid bashariyada si uu ummad u dhiso, si uu ummaddaas u dhisahayo waxa weeye calaaqaadka u dhaxeeya afraaddeeda oo u xadido ciddii wilaaya isku leh, ciddaan wilaayo isku lahayn, si uu u xadido ummaddaas uu dhisahayo calaaqaadka ay la leedahay ummadaha kale oo aan muslimiinta ahayn oo aan maaragtay waxa weeye ku aan ummad ahayn, si uu u dhiso ayuu u yimid. Waxuu yeelay islaamkii ama qur'aankii asaaska ay ku kulmayaan dadka mu'miniinta ah oo ummad ummatulmu'min muslima ay ku kulmayaan oo ay lagu dhisayo ummaddaas yani mu'minadda ah inuu noqdo calaa asaas caqiidati tawxiid oo ah caqiidati alwalaa walbaraa ayaa waxaa weeye qur'aanku u yimid uuna soo degay, uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo degay. Alla wuxuu leeyahay, haddaan tusaale u qaadano, subxaanahu wa tacaala, yacni aayad oo ka mid ah min suurati Aala Cimraan, alla wuxuu leeyahay ummadaha isugu yeer, ahli kitaab diin sheeganaya isugu yeer, waxaad tidhaahdaa kaalaya, qol yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, yacni kaalaya isu kaaya keena, aan dhisanno ummad, aan dhisanno xadaaro oo aan ku dhisanayno ummadda aan dhisanayno ama mujtamaca calaa asaas caqiidati alwalaa walbaraa, anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an, ilaahay alla maahee cid kale inaanaan caabudin, asaaskaas aan ku kulanno, ijtimaaceenna bashariga ah aan ku dhisno, yacni aan isugu dhimaadno, anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaahi, yacni alla aanu caabudno waxdahu, qaarkana qaarka kale uusan ka samaysanin arbaab ay jeclaadaan, arbaab ay u gargaaraan, arbaab ay waxa weeye raacaan, hawadooda ay raacaan, tusaalooyinkooda ay raacaan, tashriicaadkooda ay raacaan, inaanan ka samaysan. Yacni waxaa weeye isu kaaya keena, saas aan yeelne, halkaas aan maaragtay ka wada ummad aan ka wada noqono, umma oo midaysan. Fa in tawallow faquuluu ishhaduu bianna muslimuun. Haddii ay jeestaan oo nidaagaas ama yeeristaas aad baaqaas aad u baaqaysaan ood ugu baaqaysaan ilaa haadihi alkalima ay diidaan oy ka jeestaan, waxaad yeeshaan, waxaad tidhaahdaan annagu muslimiin baan nahay, allaan u hoggaansanay, laa nacbuduhu ilaa huwa walaa nunaasiruhu ilaa huwa, walaa yani asagaa cid aan ahayn ma jeclaanayno, asagaa cid aan ahayn ma caabudayno, asagaa cid aan ahayn tashriic iyo muxuu ahaa tusaalooyin Iyo qaanuun iyo nidaam kama qaadanayno, saas ku dhaha ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay qeexaysaa oo si cad ay u qeexaysaa in caqiidat alwalaa walbaraa ay tahay asaaska ummal muslima lagu dhisaayo oo isugu imaanayso inuu yahay in maaragtay waxaa weeye waxaa ka soo baxaya markaas kadib oo Qur-aanku uu caddaynayo in calaaqaadka calaa asaasi, yani asaaska walaa iyo walbaraa, in calaaqaadka dadka lagu xadidayo. Intii intaas la qaadata oo walaagii lilaahi siisa, liawliyaa'ihi siisa, ay maaragtay waxaa weeye munaasaradoodii siiso, Alla u gargaarta, diintiisii u gargaarta, isgarab istaagta, in ay maaragtay waxaa weeye ay u halganto diinta Ilaahay subxaanahu watacaala si ay usugu lahaayeen, yacni u galta inay mu'miniin ay yihiin. Intii kaletana yani waxaa weeye ay acdaaullaahi ay yihiin, cid siisay mawadadu jacaylkoodii iyo muxuu ahaa gargaarkoodii iyo raacitaankay raacayeen Alla cid aan ahayn siisana inay cadow u yihiin, wilaa inaysan ku lahayn ummadda muslimiinta, in qof muslima inaysan ku lahayn jacayl, inaysan ku lahayn inay u gargaaraan, inaysan ku lahayn inay Mutaabaca iyo raacitaan aysan ku lahayn.
mutaabacaan oo raacaan. Macnaha halkaasi markaa doctor adaa kumaasan oo kaa qabsaday waxaa weeye qadiyadda tilmaamaysa waxay muujisay Islaamka qaacidadu u dejiyey bini aadanka waxay ku xiriiraan sidoodaba. Bini aadanka waxa xiriir ay isu kaashadaan u yeeli kara oo ay Ilahay agtiisa raalli ka tahay waa inay caqiido ku kulmaan, oo insaanka dhan waxa weeye waxaa asalka midowga ama isgarabsiga bini aadanka waa inay caqiida tawxiid ahaataa. Caqiida tawxiid ayay dadku caqiidat walbaraa, macnaha caqiida intii tawxiidkaa qaadataa isku dad ah macnaha.
oo ah caqiidat lwalaa
Marka Islaamku macnaha hal ummaduu yaqaana, ummatu tawxiid. Wixii ka soo harane waa ummatu dalaali, len sida loo yidhi hal xaq baa jira, inta kale waa baatil. Hal ummadaa jirto oo Ilahay agtiisa ummadda ka ah, sida hal diin u jirto Ilahay agtiisa diinta ka taha Islaamku uu yahay. Hal ummadaa jirto, ummadaas ummadda tawxiidku kulanto, inta kalena ummad gaar uga baxsan wey. Marka qadiyadda marka macnaha waxaan isleeyahay waa qadiyadda qeexday marka ummad maxay ummad ku noqotaa? Cala tawxiid ay ku kulantaa oo isku gaashadaan, isku garabsadaan. Macnaha ummaddaasina ummadaha kale ma xiriir kula yeelataa? Hadday isku caqiide ahayn baraa'a ka dhexayso, waa kala ber noqdeen macnaha. Haddii ay isku caqiide noqdaanna isku mad bay yihiin. Nuxurka qadiyadda waa intaasaan filaya macnaha. Weliba hadda waxaan xasuustay aayaddii id qaala Ibraahimu liabihi waqowmihi inanii baraaءun mima tacbuduun ila aladii fataranii inahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fi caqibihi Lacalahum yarjicuun.
lacalahum yarjicuun.
Marka macnaha waaba ka tawxiidka macnaha idinka iyo waxa caabudaysaan beri baan ka ahay, waxaan u soo haray aladii fataranii inahu sayahdiin. Taasna marka macnaha waa tawxiidkiisa uu baraa iyo walaa uu muujiyey, aada u muujisay ficlan, oo ummaddan waxay ummad ku tahay cala hada tawxiid ummad ka tahay, oy si kale ay isku raaci karaan dadku isu heshan karaan ma laha macnaha. Marka gacal iyo gargaar iyo hiil iyo hoo wuxuu ka dhexeeyaa intii isku caqiide ah ayuu ka dhexeeyaa, inta ijtamacad cala laa ilaha ila Allahu Maxamed rasul allah sal alay wasalam. Aad baa runtii macnaha
Waa doctore, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku darayaa qadiyadaas arrinta horta aad baa loo caddeeyey, qadiyat alwalaa walbaraa in ay tahay towxiidkii, inay tahay ama ay tahay aasirati tajamuc haddii si kale loo yiraahdo. Ummadaha waxa ay isku xiraya oy iskugu imaanayaan xaqiiqatan wax kale oo bani aadam isku xiri kara ma jira, isku xir xaqiiqiya ilaa hadihi alkelima oo laa ilaaha ila allahu ah, taasoo muxuu ahaa cibaaro ka ah can qadiyati alwalaa walbaraa. Marka waxaan ku darayaa intii ay dakaatirada iyo culummada sheegeen, waxaan ku darayaa asuwar altadbiiqiya liqadiyati alwalaa walbaraa. Suwarta markii la yidhaha waaqica loo soo dejiyo, Qur'aanka Ilaahay noo soo dejiyey si cajiib loo uga hadlo. Maanta inaan aad uga hadalnana waxaa keenaya war dadka jaahil bay uga sugan yihiin. Haddii arrintaas jahli looga sugnaadana, xaqiiqatan waxaa weeye waxaa jahligaasu gelayaa meel kasta oo noloshoodii ka mida.
Oo islaamnimadoodii aysan toosaynin haddaanan qadiyadaas toosin. Sidaa in loo fahmaan jecelnahay. Arrinta sida looga hadlay oo walaalaha uga hadleen, waxay dhaheen alwalaa walbaraa waxaa loo jeedaa almaxabatu walmawadatu walmunaasaratu waltaacatu walmutaabaca. Arrimahaas oo dhanna Qur'aanka yow siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii ka soo harayna xagguu ka dhigay, bannaankuu ka dhigay. Marka bani aadamku inuu fahmo horta sideedaba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jacayl aan iyo mawado aan macnaha nihaayo lahayn Allah iskale subxaanahu wa tacala. Qofka muslimka Allah keliyuu sii karaa. Munaasaro iyo gargaar Allah ayuu ka codsan karaa subxaanahu wa tacaala, ayaa Allah baa iskale. Mutaabaco taam ah iyo taaco taam ah in la raaco oo la ateeco oon hal kelima lagu soo celin yaa iskale? Allah subxaanahu wa tacaala. Islaamka qofka muslimka ah xayaatadiisa oo dhan arrinta sidaas inuu u fahmo oo sidaas ugu dabaqaa la rabaa. Fii nafsi alwaqti arrintaasu ma xasili karto haddii aadan ka qaadin qolada wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala, Allah wa rasuuluhu waalmu'minuun. Aayaddii hadaaya oo akrinayey Sheekh Cabdirashiid oo akrinayey, markaan soo qaadano aayaddaas baa sugaysa oo Ilaahay leeyahay: inamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu. Weligiina aad talada ka qaadanaysaan oo talada siinaysaan oo aad asaga gargaar ka codsanaysaan. Ilaa Ilaahay gargaar adiga kaagama rabo. Gargaarka Ilaahay kaa rabo waxaa weye waa inaa asaga raacda. Asaga markaa raacda, Allah gargaarkiisa aa helaysa. Macnaha saas in loo fahmaa la rabaa. Daacada taamka ah oo aan waxba lahayn aad siinaysaan waa Allah subxaanahu watacala. Yaa macnahaas maxaa faa'iideynaya? Inamaa cibaaradaasaa faa'iideysa. Waxaa la yidhaha xasriyaa la yidhahdaa, waa lasoo koobay, qolo kaloo iskale mala, Allaha iskale bis.
Macnaa cid la jeclaado oo daatihi loo jeclaado Alla keliyaa ka jira macnaha.
loo jeclaado Alla keliyaha ka jiro. Alla inaa saas u raacdo. Aayadda kale waxay leedahay oo nafseeda Suurat Lmaa'ida: tawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Dadkii Alla ka weli dhigta oo rasuulkiisa ka weli dhigta oo mu'miniinta ka weli dhigta, oo weli dhigashadana horaan u fahmnay macnaheeda inay tahay jacaylkiisa siiya oo gargaarka ka codsada oo muxuu ahaa raaca. Qofkii intaas yeela waa xisbullaahi. Xisbullaahina muxuu yahay? Waa waxa qaalib noqonaya. Haddaa Ilahay xisbigiisa noqoto, fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Macnahaas horta aayaddaas ay sugtay baa laga rabaa. Waar qof walbow isku fiiri, yaad siisay jacaylkaagii, yaad gargaar ka codsatay markii dhib kugu yimaado, yaad raacday oo sharci iyo nidaam iyo nolol aad ka qaadatay? Ma Allah baa ka qaadatay mase qolo kalaa ka qaadatay? Intaa laguma ekaysan Qur-aanka Ilaahay.
Gacal wadaagtaan oo iskaashi idinka dhexeeya.
Iskaashi in ka dhexeey. Qur-aanka intaa kuma ekaysane, Ilaahay waxuu reebay wax asaga ka soo haray inaan weli laga dhigan. Waa reebay, waa nahyiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa.
Ciddii uu yidhi weli ha laga dhigto oo isagu jecel yahay oo yidhaahda hala jeclaado baa la jeclaanayaa, loo gargaaraya, la garab istaagaya, oo rasuulkii Alla ah, ninkii rasuulkii la jooga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintii ah, Owliyadii Alla ah.
La jeclaanaya, loo gargaaraya. oo mu'miniintii ahaa. Qolo kale.
Intaasna Allah amray.
Waa la reebay wax kale waa laga
Intaa Allah amray in la jeclaado.
Cadowgii marka wax alla wixii cadow Ilaahay waxaa u ah dadkii Ilaahay ka soo horjeeda diintiisa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu, magacii iimaankaana lagu yeeray, wax alla wixii iimaan sheegtay. Markii aayaddii horena nafsa shay laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Maxaa ku xigo? Waman yatawalahum minkum fainahu minhum. Meeshaana soo jeedaa, muslimaa tahay, islaamkaaga waa dhan yahay, wax walba waa isku kaatoosan yahay, laakiin gaalaa ka weli yeertay, yuhuudaa ka weli yeertay, taladii ka qaadatay, mawadadiisiisa, jacaylkiisiisa, kamaa huwa alxaalu fii waaqici hadihi lumma. Soo ma marka taladii iyo walaagii halkaa markii la siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii ka weli dhigta oo intaas mid kamida siiya.
Ayaguu ka mid yahay, fa inahu minhum. Aduu meeshaan soo taagnaa waxaad tidhahdaa maya, anu waa isku toosanahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Haddii aan soo qaado aayado kale, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah. Laa tajidu abadan, maba arkay sidaa leeyi. Oo hadda maxaanu arkaynaa? Dad badan oo iimaana ay buuxa dhahaya oo jecel dad Ilaahay ka furtay, oo jecel dad Ilaahay ku caasiyey, oo jecel dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarka u jeediyey. Maxaanu arkaynaa aayaddaas Ilaahay? Marka ma Ilaahay warkiisaan qaadana, mase dadkaan dhahaya iyagoo waxay rabtaan sameeyey oo qoladay rabaan raacay, haddana iimaanaan leenahay? Laa tajidu yaa layidhi, laa tajidu. Aayad kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahy: laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aayaadkaasay u cad yihiin, falaysa min allahi fi shay, Ilahay agtiisa waxba kama ahan wey, waxba kama tid. Marka yani sida nusuusta ay u caddaysay, billahi calaykum, say kayfa gaabat cana hadihi alxaqaa'iq, hadihi alaayaat oo sugayso xaqaa'iq waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ku kala saaro oo faasil ay noqoto oo ummadda ay bayna alxaqi waalkufri ay ku kala fahmaan, walbaatil ay ku kala fahmaan. Aayaadkaas lasoo dejiyo oo caddaynaya oo muxuu ahaa walaaga cidda iska leh iyo ciddaan lahayn lagu kala saarayo.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Warka aad buu u cadyahay, inkastoo u sii baahan yahay faahfaahin dheeriya. Sababtaa ma ogtahay, sida doctoorka warka noogu bilaababa, qadiyaddan waxay ka mid tahay qadiyadaha aad macnahooda la duway, aadna dheeha u fuulay, la duugaya macnaha. Weliba hadda waxaa dadka qaarkoodna fiirsanaya ama na daawanaya dhici karta inay u qaataan weli haddii la sheego macnaha meel kale ugu xirmaysa awliyadii iyo suufiyadii iyo sheekhii la ziyaaro u lahayd. Arrintu halkaas ma loo jeedo macnaha halkaa uma jeedo arrintan.
In loo jeedo halkaas.
Kelmadda weli waa maxay? Diinta Qur-aanka si ugu soo aroortay maxay tahay? Macnaha waxaa laga hadlayaa waa qadiyo caqiide ah oo aad iyo aad xasaasi oo aad u weyn. Faahfaahintaa ka dherin inaan u baahan doonaan rajeynaya. Waxayna ku soo ururtay alwalaa walbaraa. Waxa weeye in maxaan ku raha qofka uu ka weli yeesho waa qofku inuu jeclaado oo uu gargaarsado oo uu mataqaanaa u raaco, u taabacsanaado Allah subxaanahu wa tacaala. Markuu Allah taabac u noqdo, raacsan yahay oo jecel yahayne, maadaama Allah isaga ilaahiisa uu yahay, Allah cidduu jecel yahay inuu jeclaado, Allah cidduu neceb yahay inuu naco weye. Waa caqiidadii tawxiidkeed. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan addoon u ahay, khaalis u ahay, cidduu neceb yahaan jeclaanaya, isma keenayso. Marka macnaha toos bay caqiidadu u gashay. Allah subxaanahu wa tacaala baa asaga qur'aankiisa ku amray marka in rasuulkiisa uu asaga uu u soo dejiyey kitaabka, uuna nooga dhiga nuurkii aan ku hanuunsamay lahayn, inaan asagana jeclaano oo Ilaah dartii u jeclaano. Ma arkaysaa, asaa haddana yidhi subxana wa tacaala tilmaamay ina addoommada mu'miniinta isaga raacsan ee asaga ka ilaah yeesha keligii inaan jeclaano. Waa xuduud cadcad oo la kala xariiqay oo la bayaamiyey oo caqiide ah.
Caqiide wey.
Arrintu marka arrin marka aad iyo aad xasaas u ah weeye oo nolosha aad u taabanayso dadkana. Waxaad moodaa hadday mogtahay duruufo adagoo lasoo maray u baahan nafteeda inaan wax ka sharaxno, ka caddayn u baahan doona, laanna arrintan muxuu ahaa doctoorkiisu warka ku bilaabayba waxay abuureysay yacni dadku inay yeeshaan aragti sax ah nolosha ay ka yeeshaan oy gartaan marka yaa u gacal iyo gargaaro ah oo hiil iyo hoo wadaagaan, yaa u nasteexa oo nacabkiisa ahayn inay gartaan, yay iska ilaaliyaan oo iska waardiya inay gartaan. Marka sidaas marka arrintaas macnahaas haddii uu dhumo, wax badan baa dhumaya. Marka macnaha sida hadda maanta ay taagan tahay on le isla faahfaahin kaloo dheer ay usii baahan kartaa insha Allahu tacaala. Qadiyadda doctor maxaa ku dar lahayd?
Ha, aayad maaragtay waxaan ku dari lahaa waxaa weeye, in badan baa Qur-aanka waxaa ku soo aroora dadka in loogu yeerahayo in ay rasuulka Ilaahay raacaan calayhi salaatu wasalaam, inay Alla raacaan oo waxyigii uu soo dejiyey ay raacaan. Raacitaankaasoo ka mida macaani lwalaa, rasuulkiioo kamida maaragtay waxaa weeye isaga laftiisa rasuul isla yani in la jeclaado, la raaco, macna alwalaa ay ka mid tahay.
Dadkiina aysan yeelahaynin oon raacaynin oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila rasuul, u kaalaya Allah wuxuu soo dejiyey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
iyo rasuulka sal alay slam
Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaana, aabayaashii awowayaashayadii wixii aan ka helnay oo naga soo gaaray baa nagu filan.
aa nagu filan.
Waxaa nagu filan abwaanadanada hadda jooga, yacni waxa weeye oon soo dooranay waxay jaajarada ay soo dejinahayaan ayaa nagu filan. Waxaa nagu filan nidaamka caalamiga ah oo jadiidka ah oo waxa weye ayaa nagu filan. Wax kale uma baahnin. Wax waa hore soo degay qabla 14 qarnan, yacni waxa weye uma baahnin. Moodareenkan cusub jadiidka ah oo caalamiga ah kaa ayaa nagu filan. Dad baa saa odhanaya, awlow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduuna ayaa Alla leeyahay. Ma iska raacayaan kuwan wax dejinahaya? Marka waxa weeye waxay tusaalaynaysaa hadalladaa ay leeyihiin iyo waaqicaa muuqda caqiidat alwalaa inay maqan tahay, caqiidat tawxiid inay ka maqan tahay oo caalamkii faanuustu maanta ka dansan tahay.
Jazaaka Allahu khayran. Waa baaqa Ilaahay diintiisa ah, waa mid ku dhawaaqeynaya jamaca Saaduun Bilxaq ku dhawaaqayaan. Waxa weeye inaan Ilaahay keliya weli ka dhigano oo Ilaahay keliya aan jacaylka u khaas yeelno. Cidduu Ilaahay jeclaadana yidhahdaan aan jeclaano, cidduu Ilaahay na cabsada ama cadow ka dhigana cadow ka dhiganaya. Tawxiid caqiidadan tilmaamaysaa. Insha Allah xalaqaad dambe ayaan uga baahan doona mawduuca ku sii faahfaahino. Ilaa kulan dambe aan ka gaarno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.